Maalin walbo markaad ducaysanaysid oo Ilaahay gacmo kor ugu taagaysid, waxaad ka magan gashaa sagaalkan arrin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad ducaysanaysid oo Ilaahay gacmaha kor ugu taagaysid, Ilaahay maxaad ka magan gashid? Waxaan u malaynaa inaa Ilaahay wax walba ka magan gashid, laakiin maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago sagaal arrin oo aad u xun oo qof walboo muslim loo baahan yahay inuu Ilaahay ka magan galo. Haddaba sagaalkan arrin saa ku xifdisid, buug iyo qalin soo qaado, qoro, xifdi, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Arrinta ugu horrayso, Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin, leanna qalbiga waa boqorka jismigaaga dhan waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheego, wuxuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh. Jismigan ibni aadanka aad u jeedaan, madaxa ilaa lugaha, waxaa ku jirta qeyb yaroo hilibe. Hadday hagaagta, jismiga dhan wuu hagaagay. Hadday qeybtaas yar hallaawdane, jismigan dhan wuu hallaaba. Nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Qalbiga waa boqorka jismigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu kaa fiirinayana waa qalbiga. Nebigana noo sheegay sala Allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina iyo jismigiina, laakiin wuxuu fiirinaa qalbigiina iyo camalkiina. Sidaa darteed Ilaahay waxaad ka magan gashaa qalbi aan khushuucaynin. Qalbi aan khushuucaynin, Qur'aan kasta haddii lagu aqriyo, mawcido kasta haddii loo sheego, wax walba haddii la xasuusiyo, ka magangal Ilaahay qalbi aan khushuucaynin. Markaa salaada taagantii, dadka qaarkooda salaada markay galaan waybu hurdalena, qalbigiisa wuu maqan yahay. Weydiiso Ilaahay inuu qalbiga kuu jilciyo. Ducadii shalayna dhegayso. Tan labaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa duco aan la aqbalaynin. Qof walboo annaga naga mida markay dhibaato ku dhacdo, Ilaahay ayuu u soo jeestaa, gacmankuu kor u taagaa, wuu ducoystaa oo wuxuu yidhaahaa: Ilaahayow kan isii, kan isii, kan iga ilaali, kan iga celi. Laakiin mushkilada haddiiba ducadaada la aqbali waayey, ka waran? Sidaa darteed Ilaahay ka magan gal inuu ducadaada kaa aqbali waayo. Iskana ilaali waxyaalaha keenayo ducadaada in la aqbali waaye, ay ka mid yihiin wax xaraam inaa cuntid ama aad ku labisatid ama meel xaraam aad ka shaqaysid oo lacagta ka keysatid, dembi inaa gashid, lana dembiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diidaya dacwadaada in la aqbalo. Tan saddexaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa naf aan dhargaynin. Nafaf waxaa jirta oo aan dhargaynin, wax walboo la siiyo. Guriga kan oogu fiicanaa la siiyey, ma dhargaari. Kan oogu fiican ayuu haystaa, ma dhargaayo. Shaqo tii oogu fiicneed ayuu haystaa, ma dhargaayo. Reer iyo carruur ayuu Ilaahay siiyey, weli ma dhargaayo. Caafimaad iyo wanaag ayuu Ilaahay siiyey, weli ma dhargaayo. Haddaba naftaas waa naf xune, Ilaahay ka magan gal. Waxaa weydiisataa inuu kaa ilaaliyo naftaasoo kalo. Tan afaraad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa cilmi aan wax taraynin. Cilmi waxaa oogu xun cilmi aad taqaanid oo ku camalfali weysid. Waxaa taqaanaa salaada inay waajib tahay, ma tukanayso, muxuu kuu taray cilmiga? Waxaa taqaanaa qaraabada in la xiriiriya inay waajib tahay, kuma camalfalaysid, cilmigaas muxuu kuu taray? Waxaa taqaanaa xijaabka inuu waajib yahay, ma xijaabanaysid, cilmigaas muxuu kuu taray? Waxaa taqaanaa dhoolla caddaynta inay sunno tahay, ma dhoolla caddaynayso, wejigaa markasta noo waasaa. Haddaba cilmigaasoo kale oo aan waxba kuu taraynin oo aadan ku camalfalaynin, Ilaahay ka magan gal. Afartaas aan soo sheegnay oo laisku daray ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba ducadaas dhegayso: Allaahumma innii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن علم لا ينفع. Tan shanaad, waxaad Ilaahay ka magan gashaa Nicmo uu ku siiyey inay hal mar kaa tagto. Waxaa maqlaysaa qofkii hebel oo milyuneerka ahaa hal maroo bankrupt ku dhacday, wuu faqiiray, xoolihii dhan wuu khasaaray. Waxaad maqlaysaa qofkii hebel xaaskiisa iyo carruurtiisa gaariyaa la gadoomeeno, way dhintay. Sidaa darteed mar walba Ilaahay waxaad ka magan gashaa nicmo uu ku siiyey inay kaa tagto. Tan lixaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa caafiya uu ku siiyey inay hal mar saas kaaga tagto. Waxaa maqlaysaa qofkii hebel caafimaadka qabay hal mara jiro kusoo booday, sariirtuu fuulay. Ilaahay waxaad ka magan gashaa hal mar jiro aadan filanaynin inay kugu soo boodo. Ilaahay waxaad ka magan gashaa jirooyinkan xunxunka oo daawada aan lahayn inay hal mar kugu soo boodaan. Tan todobaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa faj'a inay niqmada Ilaahay kugu soo degto, nicmadii in lagaa qaado ay cadaab kugu soo degto. Badi waxaa maqlaysaa hebelkii milyoneerka ahaa oo meesha sare joogay hal mar wixii inuu waayo oo xabis lagu tuuro, ama hebelkii wanaagsanaa oo meesha sare joogay in meeshii laga soo qaado hoos lama keenin, dhulka la sii geliyo. Tan sideedaad, Ilaahay waxaad ka magan gashaa caradiisa. Wax walboo adduunyadan jooga waa u dulqaadan karta, laakiin hadduu Ilaahay kuu caroodo waa kuu dhammaatay, adduunyana waa waysay, aakharana waa waysay. Sidaa darteed mar walba ka magan gal inay sakhadka ama carada Ilaahay ay kugu soo degto. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam afartan dambe Ilaahay wuu ka magan geli jiray, oo hal xadiiduu noogu sheego rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatika. Tan sagaalaadu ugu weynoo loo baahan yahay mar kasta inaa Ilaahay ka magangesho waxay tahay waa naarta, li'anna qofkii naar galo wax walbuu adduunyadan ku haystay wuu khasaaray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aakhara waxaa la keenaa qofkii ugu naciimo badnaa adduunyada oon weligiis dhib aan ark, hal mar ayaa naarta la gelinaa. Markaasaa waxaa la leeyay weligaa nicmo ma aragta? Markaasuu wuxuu leeyay kallaa wallaahi, weligay nicmo ma arka. Sidaa darteed mar walba Ilaahay naarta ka magan gal, jannana weydiisa, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Nebiga wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii as'aluka aljannata wa astajiiru bika min annaar. Ugu dambayntii, walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, sagaalkan arrin xifdi, ku ducayso, walaalaha kalena usii gud. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.